Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo saa ka yimid magaalada Gabiley ayaa ugu horreyntiiba kulan kula qaatay xarunta dowladda hoose degmada Gabiley maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe ayaa dhalinyarada magaalada Gabiley iyo qaybaheeda kala duwan ee bulshada kula dardaarmay inay ka waantoobaan nidaamka qabiilka ah oo saameyn taban ku yeeshay buu yidhi horumarka iyo mustaqbalka Somaliland. Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahintu wax ka weydiisay inuu mar afraad u tartamayo jagada madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay inuu u tartamayo islamarkaana uu ku guuleysan doono kursiga, isagoo tusaale usoo qaatay madaxweyneyaal Afrikaan ah oo marar badan guuldaraystay haddana madaxweyneyaal ah.
Haddaba kiiba aan lahayn cid waa tim caddahayna yaraa uu niyad jabay. Ha niyad jabina, weligii ha niyad jabina. Ma niyad jaba, anuu saddex jeer baan dhacee. Dee waxaan leeyahay muraad baan leeyahay, yool baan leeyahay, inaan qaras hayaan doonaya. Imika kan Zambiya soo baxay maaragtay, lix jeer buu dhacay. Ya lix jeer ayuu dhacay. Odayga Nigeria afar jeer buu dhacay. Markaa wuu dhacay ma xume, ina waa tarte, waa nasiibe, laakiin waxa in qofku uu aanu yeelan principle, waa inuu qofku yeeshaa ujeeddo yeeshaa. Haddaan kursi doonaya anigu maalinta ciro iyo iga badsadeen iyo Muuse Biixi ayaan ka tegi lahaa dalka, laakiin qaran baan doonay. Idinka ay dee ina qaran yeelataan oo wax noqotaan. Halkan ceelasha la isku guray, ceelasha ayaa la isku guray berigii. Wallahi mee Sheekh Daawud halkan ma joogto, meydkiisaasaa lagu soo hortuuray. Soo tukan garan maysaan, noloshuu nagu gubay. Waxa waa ilowdeen. Tolaay baa raacdeen. Tolaay maxay kuu tahay? Ma tugay kaa celin doonta? Ma qaran bay kuu samayn doonta? Maxay ma samaynaysa? Jaamacad may kuu samaynaysaa? Baasboor may ku siinaysaa? Maya. Qabiil macna male. Waa kaa yamani baaba'day. Intaas ayaga dardaarma. Maya, haddaan waxaan u siray baraarujin ase oday Somaliland oo siyaasiya inaan idinka idiin sheego waddada habka wanaagsan la shaqaysaan dowladaha hoose. Waan soo marnay dowladihii hoose, aan kaga imi meeyilka baan ka nimi, kii Burcaan tagnay, kii Sheekh baan soo marnay, kii Berbera. Bal at least cala aqal aan magaalooyinkeena hagaajisano. Haddaynu magaala hagaajin waynu qaran maynu samayn karayna. Markaad aragtid caasimadda Hargeysa, gaaladu dadka isna waxay odhanayaan kuwan magaaladu caynkaa tahay ma waddan bay wadi karaan? Ilaah baan kuu dhaariyay, foolxumada ina saaran Ilaah baan isku dhaariyay. Ya soo maad arag Puntland dadka la baxay waa reer yar. Markaad isku dartid 40,000 oo waxay jira jaamacadaha inagu jira iyo 360,000 oo iskuul hoose iyo saraha. Haddaba waa 400,000 ardaydaynu dugsi hoose ilaa jaamacad waa 400,000. Population inoo kale iskuuladu way ka badan yihiin population Garowe iyo Boosaaso, ardaydeena ka badan. Haddana Puntland adduunkuna waa laga yaqaanaa, laga libaaxsan Farid, Farid. Marka waa kaase inagoo haysana, inagoo super market haysana ayaynu iibin karnaa, iyagoo bibita haysta dukaan yarya iibiyeen. Waa fariidnimo, waan ku hambalyanaya. Marka waxa weeye saasaan idinka.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.